Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaynaa walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed, dal iyo dibadba, meel walbay joogaan waan salaamaynaa. Walaalayaal, waxaan ku sugannahay xerada qaxootiga Ifo, gaar ahaan Block N2, oo ahayd halkii ay ku noolaayeen waayeeladii uu maarka mas-uulka ka ahaa mahayey Nuur Maxamed Cabdi Shakuur iyo odayga aabihiis Maxamed Cabdishakuur iyo maamada hooyadiisba. Daawadayaal, sidaad la socoteen, walaalaha khayrka jecel, muuqaalkan waxaa idiin soo bandhignay dabayaaqadii bishii hore. Muddo hadda bil laga joogo ayuu qadka ku jiray. Walaalo khayr jecel oo fara badan ayaa kasoo qayb qaatay oo soo caawiyey. Waxaad la socoteen inaanu hooyiga ka bedelnay oo ilaa lix guri oo qol ah aan u dhisnay. Kan hadda aan ku jirno uu ka mid yahay, waana idin tusi doonaa. Waxaa fiican dadka muslimiinta ee khayrka jecel markay wax la soo baxaan in maaragtay way murugoodeen, oo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo khayr jecel oo lacagahan soo dirsaday oo waxaa jira murugooday oo ka ooyey oo ka ilmeeyey oo la ooyey sheekhii ama wadaadka ka ooynaya halkaas. Marka muslimiinta ayaga ahaa ee ooyey ee la ilmeeyey, xanuunkii dareemay, dareenka isaga ahaa, waxaan jecelnahay maanta inay nala farxaan. Marka sida anaga u faraxsannahay in ay nala farxaan oon u bandhigno wixii noo qabsoomay marka ay muslimiintaas fadligooda ku umaaday reerkan u qabsoomay. Alxamdulilah, Ilahay mahadiisa, reerkii isaga ahaa maanta waa ka bedelanya sida ayada ahayd. Muuqaalo hore oo hordhac ahna waa idiin soo gudbinay, anagoo lacag guddoonsiinay, guryo loo dhisay, maarata nolosha laga bedelay. Alxamdulilah, reerkan alxamdulilah maanta waxaa u qabsoomay in lix qol oo guri loo dhiso, ayagoo guri la-aan ahaa, gogol iyo cunno iyo dharba loo sameeyey. Alxamdulilah, waxaa horteeda taala hadda lacag 4,886,000 ah. Waa 5 milyan oo 14,000 oo shilin keliya ay ka dhiman tahay. 5-ta milyan 14,000 oo shilin besaa ka dhimanta. 5-ta malyan waxaa ka dhiman 14,000 oo lacagta Kenya ah. Lacagtaa duduub Maraykan marka la yidhaahdo waxay noqonaysaa 50,000 oo dollar oo dhiman, 140 dollar dhiman bay noqonaysaa lacagta naga dhiman. Haddana weli way socotaa oo muslimiintu weli way soo taraysaa. Haddaba dib waxaa nooga imaatay lacag 400 ah. Marka lacagtaas sidaas waay. Marka hadda lacagtaan hayno cadadkeedu waa intaas. Lacagtii si jamaaca ah ayaan wadaadadii halkan waxaan lagu sugan mas-uuliyiintii xerada, chairmankii iyo chairladydii, qaadigii iyo culamo udiinkii iyo reerkii maaragtay lacagta lagu wareejinayay. Lacagtaas marka si jamaaca baan u guddoonsiinanaa reerkii. Dhammaan muslimiintana waxaan jeclahay inuu u duceeyo qaadiga si jamaaca.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. الحمد لله. Waan aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay dadkan walaalaha ee rafaadsan ee maalin dhow loo cabanhayay, walaalahooda muslimiinta ee deeqdan u soo diray ee aad uga dhiidhiyey iyo aad iyo aad nooga farxiyey, ayagoo dhibaashadii aan u cabanaynay, baahidii maanta Ilaahay baa baahida bixin karo looga gargaaray, iyo walaalaha hiirada soo bixiyey gurmadka ah, sida geesinimada sadaqada ay oola soo baxeen, waxaasoo dhan baa kullina farax gelinaya. Marka aad baan u faraxsannahay. Maalinta hore maanta aad bay u kala fog yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa, Allaha khaaliqa, inuu dadka muslimiinta xoolaha ay la baxeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guriga jannaad Ilaahay uu waasiciyo oo uu hagaajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxay la hareenna kaydka maaragtay kayd wanaagsan Allah oga dhigo, mid ribxi iyo tijaaro fiican ay ku helaan Allah oga yeelo, caafimaad Allah ku siiyo, tijaaro maal wanaagsan Allah ku siiyo, ayagii iyo ehelkoodaba Allah ku wanaajiyo, muslimiinta dhammaan Allah ku wanaajiyo, dadkooda dhintayna Allah sii gaarsiiyo.